Aniga walaal ii soo baxday, alxamdulilah, alshukr. Hooyo macantooy, alla hooyo.
Nolol aad u adag, wax la'aan, aragga oo ay naafo ka tahay, ganacsigeeda oo aan ka badnayn $1.50, korinta shan carruura oo ay aabbahood koronto ka dishay ayay hooyo Xaliima subax kasta la daala dhacdaa. Waxa ayna ii sheegtay in mararka qaar wax la'aan awgeed ay carruurta markii ay weyso wax ay siiso ay cunto uga dhigta cambahan miiska u saaran. Alla, nolosha dadka qaar kala foga. Maanta ayaan uga faa'iidaynaa barnaamijkeena Farxadda Kediska, iyada oo aan ogeyn waxaan goob ganacsi uga samaynay halka ay ku haysatay miiskan yar. Ugu horreyn goobta ayaan soo sahminay, miiska ayaan hagaajinay, adeegga noocyadiisa kala duwan ayaan ka soo iibinay suuqa magaalada Kismaayo. Muna ayaa halkan sii sharxaysa, anigana waxaan la fadhiyaa iyada. Ugu horreyn waxaan isaga dhigay qof wax ka iibsanayo. Waxaan weydiiyey ganacsigeeda. Waxay ii sheegtay in maanta oo dhan laga gatay 5000 oo shilin Soomaali ah, caawana ay rabto in ilmaha bariis ay ugu kariso. Ay Xaliima waxaan u sheegay inaan ka iibsan doono dhammaan waxa miiska u saaran. Aad ayay ugu farxday, balse iyada ma oga farxad middan ka weyn in aysan ka ag fogeyn. Markii aan ka iibsaday, waxaan ka codsaday in ay ii qaaddo oo ay ugu geyso gabadhaas sandaqadda taagan oo ah Muno. Munana halkaas waxay u taagan tahay in ay iyada tidhaahdo: "Ku soo dhowow hooyo, halkan adiga ayaa iska leh, waxaana kuu sameeyey walaalo muxsiniina." Alaabta ayay ii qaaday, Muno ayayna toos u aaday. Bal farxadda halkan ka dhacaysa ila arka.
Aniga walaal ii soo baxday, alxamdulilah, alshukr. Hooyo macantooy, alla hooyo. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ii keeno. Maasha Allah, maasha Allah, khayr asiin dhaafe. Maasha Allah, maasha Allah, khayr asiin dhaafe.
Xaliima, see tahay?
Nabad waa.
Fiican tahay?
Maasha Allah.
Xaaladda ka waran? Wax ii gatay ya, wax ii gado, wax ii gado. Waxaan rabaa maastiko. Walaalayaal, waxaa soo dhowaatay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ilaahay caafimaadka nagu gaarsiiyo. Waxaan qorsheynaynaa inaan afurino boqolaal qoys, kuwaasi oo ah kuwa nugul, islamarkaana aanan haysan waxay ku afuraan. Qoyskii waxaa ku filan lacag dhan $90, waxaana loogu iibin doonaa raashinka noocyadiisa kala duwan, iyadoo lagu guddoonsiin doono lacag shilin Soomaaliya oo 1 milyan oo ah wixii qudaarta raashinka ay ku karsan lahaayeen ay ku iibsan lahaayeen. Fadlan walaal, nagala soo qayb qaado afurinta walaalaheena Soomaaliyeed ee aan waxba haysan. Waxaad igala soo xiriiri kartaa lambarka +2526179900303. Qaybta WhatsApp-kana waa uu furan yahay.